Ayaa toddobaadkii imika dhammaaday waxaa maqaal aad u dheer uu ka qoray deegaan inta badan xiitaa aan laguma soo hadal qaadin wararka Soomaalida. Waa degmada Wisil oo ku taalla gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Geelle waa ninay adag tahay inaad indhaha ku dhufan weydo. Waxaa ku qosqoslayay carruurta ku nool magaalada Wisil markii isaga oo geed hoos fadhiya uu xabxab amaba qareecan tuugay ee uu dabadeedna biyihii xabxabku ay ku da'ayeen garkiisa iyo dhowrkii calalka ahaa ee uu xidhnaa.
Dabadeedna wargeyska New York Times waxa uu sheegay in nin halkaasi agmarayey uu madaxa tiiraanyo la luxay oo dabadeedna uu yidhi:
Ninkaasi wuxuu ahaan jiray ninka magaalada ugu taajirsan oo shan tagsi ayaa Muqdisho u joogay.
Dabadeedna waxaan weydiiyey, buu yidhi weriyaha maqaalkan qoray, maxaa ku dhacay hantidiisii oo dagaalkii baa la tegey?
Waa sidaas.
Weriyaha maqaalkan ku qoray wargeyska New York Times waxa uu leeyahay, isagoo sii wada tafaasiisha uu ka bixinayo magaaladaasi muuqaaladii uu ku arkay, waxaa agtayada soo maray nin xidhan laba dacaso oo ka waaweyn oo marka halkaasi uu marayo kuugu muuqanaya, buu yidhi, nin iska caadiya ilaa inta aad ka arkaysid dhinaca bidix ee madaxiisa. Waxaa go'nayd, buu yidhi, dhegta bidix. Waxaana sida wargeysku uu qoray ninkaasi weriyaha uu sheegay.
Master Diini waxa uu sheegay isagoo taasi kuba han weyna inay sannadkii 1991-kii kaga dhacday rasaasta qoriga zuuga.
Wargeyska New York Times oo weli ka sii warramaya xaaladaha ka jira tuulada amaba magaalada Wisil ayaa haddana waxa uu soo qaatay nin kale oo ka mid ah dadka magaaladaasi deggan.
Maxamed Cali Nuur waa ninka ugu da'da weyn magaalada Wisil, waxaana uu xusuusan yahay markii ay Talyaanigu soo galeen ee ay qabsadeen magaalada halkaasi ku dhoway Hobyo oo iminka ah meel xarun u ah burcadbadeedda. Waxaana uu sheegay inuu wakhtigaasi oo ahaa sannadkii 1925-kii uu 8 jir ahaa oo dunidiisii berigaasi oo ku salaysnayd geela iyo saxaraha iyo weliba warmaha iyo dagaalada uu isbeddelay. Waxaana uu sheegay inuu wakhtigaasi ahaa kii ugu wanaagsanaa ee soo mara. Waxaana uu sheegay wakhtigaasi inay jireen sharci iyo kala dambayn.
Dabadeedna wargeyska New York Times ayaa waxa uu ka warramayaa oo kale dadka deggan magaalada Wisil lafahaanteeda.
Dhammaanba dadka deggan magaalada Wisil waa dad ka soo jeeda iskuwada jilib. Markii ay dhacday dowladdii Soomaaliya, rag badan oo halkaasi ku nooli waxa ay si aad u weyn ugu soo dagaalameen hogaamiyahoodii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Master Caydiid waxa uu ceebeeyey ciidamadii Maraykanka ee sannadkii 1993-kii ee uu dhex maray dagaalkii loogu magacdaray Black Hawk Down, laakiin waxaa isagana la dilay dhowr sannadood uun kadib, isaga oo dadka magaalada Wisil kaga tegey inaanay lahayn hormuud ay ku hirtaan.
Ugu dambayntiina wargeyska New York Times waxa uu sheegay oo uu ka warramay waxa uu ku tilmaamay xaaladda murugada leh ee ka jirta magaalada Wisil, isagoo wargeysku qoray inaanu xiitaa duulduulna ka soo gaadhin dadka magaaladaasi deggan lacagaha faraha badan ee budhcadbadeedu ay qaataan.
Waxba nagama soo gaaraan, ayuu ku cawday Master Diini, waa ninkii dhegta go'naaye. Nin burcadbadeedda ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa raggii burcadbadeedda ahaa ee qafaashay markabkii hubka siday ee Yukrainiyaanka ahaa. Waxaana uu sheegay inuu qaatay lacag dhan $250,000 oo ay lacagtiisii oo dhammi kaga baxday gawaari iyo weliba qaad iyo dumar. Waxaana uu yidhi, haddii aan sida dadka caadiga ah garan lahaa sida wax loo dhigto, miyay kula tahay inaan weli hawshan sii wadi lahaa?
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Haddii haddaba wargeyskaasi New York Times uu ka warramay ragga ay ka midka yihiin Maxamed iyo kayrkii ee budhcadbadeednimada ka macaashay, waxaa sidoo kale iyagu nasiib u lahayn kuwa kale ee Soomaalida ka midka ah ee badaha u gala sababaha kale ee budhcadbadeednimada aan ahayn. Toddobaadkii iminka dhammaaday horraantiisii ayaa waxa wax ka qoray arrintaasi wargeyska Daily Telegraph ee ka soo baxa magaalada London, waxaana uu ka warramay buug cusub oo ay qortay gabadha la yidhaahdo Alexandra Fasina, buuggaasi oo la yidhaahdo A Million Shillings Escape from Somalia, oo macnaheedu af Soomaaliya uu ku noqonayo Ka Baxsashada Soomaaliya waa Milyan Shilin. Wargeyska Daily Telegraph oo arrintaasi ka warramayey ayaa waxa uu qoray:
Waxa ay buuggani ka qortay muddo 2 sannadood ah oo isaga daba noqonaysay dhulka aanay sharcigu iyo kala dambayn toona ka jirin ee Geeska Afrika iyo waddamada dhinaca kale ka kulaalaya Badda Cas ee Yemen iyo Sacuudi Carabiya, waddamadaasi oo ay tagaan qaar badan oo ka mid ah dadka qaxootiga ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka isugu jira ee sii gala safarada aadka halista u badan leh ee ay kaga tallaabaan gacanka baddaasi.
Gabadha buuggaas qortay ee Alexandra Fasina waxa ay sheegtay oo kale In dadkaasi tahriibayaasha ah ay u soo raacday halka ay ka dhoofaan oo aan ka dheerayn magaalada Boosaaso, waxaanay ka bixisay tilmaantan.
Waxay sheegtay inay habeen ay la joogtay dadkaasi tahriibayaasha ah oo qarqarayay oo aadna u cabsanayay oo ay sawirro ka qaadaysay markii koox ka kooban 100 iyo in ka badan lagu gurayay dooni yar oo aan baddaba ku habboonayn inay gasho. Waxaanay sheegtay inay halkaasi joogtay markii ay ragga ka shaqaysta tahriibtu ay ka dhacayeen waxyaabihii aan nafta lahayn ee ay siteen ee ay amaba garaacayeen oo ay kufsanayeen amaba xitaa ay dilayeen.
Wargeyska Daily Telegraph waxa uu ka warramay oo kale sawirrada ay sheegtay inay yihiin kuwa ugu naxdinta badan ee buuggaasi ku jira.
Waxa weeye sawirrada dadka ay hayso baahida xaddhaafka ah ee laakiin aan rajo dhigin ee sita bugaagta yaryar ee aanay biyuhu gelaynin ee ay ugu qoran yihiin nambarrada telefoonnada dadka aadka uga fog ee jooga Sanca amaba Sacuudiga iyo xitaa London. Sawirrada ugu naxdinta badan lihina waa kuwa muujinaya meydka badda ka soo caariyey ee ah dadka qaxootiga ah ee laga tuuray dooniyihii ay raacayeen ee lagu tuuray badda aan laga dabaalan karaynin ee amaba ay dileen shaqaalaha doonyahaasi wata.
Kaasina wuxuu ahaa maqaalkii uu qoray wargeyska Daily Telegraph ee ka soo baxa magaalada London. Qaxootiguna kala ayaan badan ee wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya ayaa marar fara badan.